Duurnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka howlgallo kala duwan ka wada duleedka magaalada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Faahfaahino dheeraad ah oo laga helay duqeymo culus oo laga fuliyay deegaano ka kala tirsan dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabo ka dhan ah dowladda waddanka Iiraan. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda waddanka Qatar oo Israa'iil ugu baaqday inay si degdeg ah raaligelin ugu bixiso weerarkii ay ku qaaday magaalada Dooxa. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay duurnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen, markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa duhurnimo Axada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar ee sanadda 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa duqeymo culus oo laga fuliyey deegaano ka kala tirsan dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntani lagu beegsaday saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo isugu jira ajaanib iyo Soomaali, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkani. Duleedka magaalada Bu'aale ayaana sidoo kale duqeyn ee ka dhacday waxaa lagu bartilmaamay sida halkaasi saraakiil iyo dagaalyahanno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in ay weli ay markaasi ay wado qiimeynta markaasi een laga sameynayo amaba sidoo kale lagu sameynayo duqeyntii markaasi laga fuliyo duleedka magaaladaasi. Dhinaca kalena, deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale waxaa duqeyna lagula beegsaday saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kaleeto duqeyntani khasaare xoogana lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale duqeyntan ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, siday dowladda Soomaaliya ay sheegtay. Dowladda federaalk ayaa sidoo kale waxaa ishaacisay in duqeyn kale markaasi laga fuliyey deegaano ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle, inkastoo dowladdu aysan shaacinin sida gaarka ah iyo goobta markaasi laga fuliyey duqeynta deegaanada Hirshabeelle. Ayaa waxa ay markaasi ay sheegtay in duqeyntani ay ahayd markaasi mid lala bartilmaameysaday dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanada maamul goboleedka Hirshabeelle. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dib u soo celisay duqeymihii kala duwanaa oo lala beegsanayay saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Toddobaadkii hore ayayna sidoo kale ahayd markii sidan oo kale duqeyn markaasi laga fuliyey gobolka Galguduud lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay howlgallo kala duwan ay ka wadaan duleedka magaalada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Howlgalkani ayaana waxa uu yahay mid markaasi lagu bartilmaameysanayo dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli waxay markaasi toddobaadkoodii labaad ay sii wadaan howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, xilli markaasi duleedka deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Ceeldheer, laga soo helay meydadka xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale dowladda federaalk ayaa mar kale maalinimadii shalay ahayd waxay soo bandhigtay meydadka xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale la geeyey magaalada Ceeldheer. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sii xoojiyeen howlgallada kala duwan iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii kooxda Al-Shabaab halkaasi dagaal culus ay ku qaadeen, iyadoona sidoo kale dagaalkaasi ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashay, dhaawac, sidoo kalena khasaare lixaad leh markaasi lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed xilligaas ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ka badan 70 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in lagu dilay dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Weli howlgallada ayaana sidoo kale halkaasi ka soconaya. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi Cumar iyo agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare ayaa waxa ay gaareen magaalada Ceeldheer iyo sidoo kale magaalada Masagawa si halkaasi dhiirigelin markaasi ugu sameeyaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Ciidamadan ayaana sidoo kale ujeedadooda ugu weyn ee halkaasi u tageen ayaana waxay tahay sidii markaasi dhiirigelin guud loogu sameyn lahaa ciidamada militariga Soomaaliya. Dardargelinta iyo sidoo kale howlgallada iyo dagaalka dhana kooxda Al-Shabaab ayaa markana waxay ka bilowdeen deegaanadaasi, iyadoona sidoo kale weli ay sii soconayaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi qaaday tallaabo ka dhan ah dowladda Iiraan, xilli markaasi u codeysay in cunaqabateyn la saaro dowladda Iiraan haddii aysan markaasi joojinin horumarinta barnaamijkeeda nukliyeerka. Shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaana sidoo kale waxa uu ka dhacay magaalada New York ee wadanka Mareykanka, waxaana sidoo kale ka qayb galay xubno kala duwan iyo sidoo kale dowladaha reer galbeedka qaarkood. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dalbatay in cunaqabateynta hubka lagu sii hayo dowladda Iiraan haddii aysan si degdeg ah u joojinin barnaamijkeeda nukliyeerka. Waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ku aragti noqday dowladaha UK, Denmark iyo sidoo kale dowlado kale oo ka tirsan Midowga Yurub, halka markaasi dowladaha Ruushka iyo Shiinahana ay markaasi ay dalbadeen in laga khafiifiyo dowladda Iiraan cunaqabateyntan, iyadoona sidoo kaleeto markaasi baaq loo diray. Dowlado kale ayaa iyagana jiray oo markaasi ka aamusay, inkastoo aanan markaasi la cadaynin. Iiraan ayaana sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inay sii horumarinayso barnaamijkeeda nukliyeerka Iiraan, iyadoona sidoo kale dhowr jeer oo kala duwan baaqyo loo diray dowladda Iiraan, taasoo laga dalbanayay in ay markaasi joojiso barnaamijkeeda bacriminta nukliyeerka. Qodobadii gudaha warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, dowladda Qatar ayaa waxa ay dalbatay in Israel ay raaligelin ay ka bixiso weerarkii ay ku qaaday hotel ku yaala magaalada Dooxa ee caasimadda wadanka Qatar. Weerarkan ayaana sidoo kale waxaa lagu bartilmaameysaday dagaalyahano ka tirsan kooxda Xamaas, kuwaas oo xilligaasi shir uga socday hotel ku yaala magaalada Dooxa. Hase yeeshee intuusan weerarka dhicin ka hor ayaana sidoo kale kooxdan meesha laga badbaadiyey oo laga saaray, waxaana sidoo kaleeto ku geeriyooday weerarkan ugu yaraan shan qofood oo markaasi hoteelka gudihiisa ku sugnaa, sida markaasi ay ilo kala duwan ay sheegeen. Dowladda Qatar ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay in ay tahay in Israa'iil ay si degdeg ah markaasi ay raaligelin ugu bixiso weerarkii ay markaasi ay ku qaaday hoteelka ku yaala magaalada Dooxa ee caasimadda wadanka Qatar. Waxay sidoo kaleeto Qatar ay joojisay gebi ahaanba wadahadaladii u dhexeeyey Israa'iil iyo sidoo kale kooxda Xamaas, taasi oo la doonayay in xabajoojin dhinacyada markaasi looga dhex bilaabo. Dalab ka imaanayay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaana sidoo kale waxa uu la xiriiray in markaasi dib loo bilaabo wadahadaladii iyo sidoo kale waanwaantii u dhexeysay kooxda Xamaas iyo sidoo kale Yuhuudda Israa'iil. Hase yeeshee dowladda Qatar ayaa waxay sheegtay inaysan marnaba wadahadaladaasi iyo waanwaantaasi aysan bilaabi doonin ilaa iyo inta markaasi ay Israa'iil raaligelin ay ka bixinayso. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isagana waxa uu sheegay in uusan marnaba raaligelin bixin doonin, isagoona sheegay in arrintani markaasi culays ay ku noqon karto. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naginta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.